Kulanti wanaagsan daawadayaal, war degdega, xiisad culus ayaa ka taagan deegaanada maamulka Galmudug ka gadaal markii maxkamadda gobolka Galgaduud ay xalay ku xukuntay rag gacan ku-dhiiglayaala xabsi oo keliya, waxayna beesha Dudubla ku dhawaaqday dagaal ka dhan ah beelweynta Habargidir, gaar ahaan beesha Saleemaan. Waxaan kula wadaagayaa xiisad culus oo ka taagan deegaanadii ay wada deganaayeen labada beelood ee walaalaha ah ee dhibku kala gaaray. Haddaba maxay ka dhigan tahay in dad xasuuqay hooyo iyo caruurteed lagu xukumo keliya 3 sano ilaa iyo 5 sano? Maxay ka dhigan tahay dadka Soomaaliyeed? Sidee looga dhaadhicinayaa in qof ama shakhsiyaad xasuuqay hooyo Soomaaliyeed iyo saddex caruur oo ay dhashay in lagu xukumo xabsi oo keliya? Sideesa ku joogsan karaa dabka ka shidan deegaanada maamul goboleedka Galmudug? Aragtidaada nala wadaag daawada qeybta hoose ee commentiga. Sideesa u aragtaa xukunka ay fuliyeen raggan ama kooxdan maxkamadda sheeganaysa? Maxuuse ka dhigan yahay? Dadka uunbaa laysku sii dirayaa siday dad badani aaminsan yihiin mooye, dhibaatada halkan ka jirta inay sii kororto mooye dhibaato kale ma joogsan doonto. Sababtuna wax kale maaha, qofkii qof dilay oo la og yahay ayaa la leeyahay 5 sano ama 3 sano oo keliya ayaa lagu xukumayaa. Si lamida waxaa la leeyahay caddayn ayaa lagu waayey. Haddii caddayn lagu waayey, maxaa loo sii dayn waayey oo 5 sano loogu xukumay? Waa su-aalaha dadka Soomaaliyeed ay isweydiinayaan oo saacadihii lasoo dhaafay dadku ay ka yaabanaayeen. Aragtidaada inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkaana sheergaray. Maxay kula tahay xukunkan aabbaha Soomaaliyeed ee qoyskiisii la dhameeyey ee cadaalad darradu ku dhacday? Si aan ugu hiilino muuqaalka meel fog gaarsii. Maxaase ka dhalan kara dhibaatadan iyo cawaaqib xumada halkan ka taagan? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Aan ku bilownay gobolka Galgaduud oo noqday goobihii ugu halista badnaa, sidoo kalena dadku ay isugaarsanayeen bilihii lasoo dhaafay, ayaa waxaa soo korortay arrin kale oo halisa oo aan indhaha laga daawan karin. Waa in dadkii laayay, waa saddexda nin ee wejiyadooda aad aragtaan ee laayay hooyo iyo saddexdeed gabdhood oo hal family ahaa, inta maxkamad la horgeeyey maxkamadda gobolka Galgaduud ay ku xukuntay keliya 5 sano. Laba ka mid a 5 sano ayaa lagu xukumay, mid ka midana 3 sano ayaa lagu xukumay. Bal fadeexada halkan ka taagan daawo. Waxay sheeganayaan oo axaadiis ayay soo daliisanayaan, sidoo kale sharci iyo qaanuun ayay sheegayaan, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed iyo waxyaabo kale ayay soo daliishanayaan, laakiin halkan waxa ka dhacay wax cadaalada dadka Soomaaliyeedna ay ku qanci karaan marnaba ma ah. Sababtuna wax kale maahane, waa in aabbahan Soomaaliyeed ee aad sawirkiisa aragtaan uu waayey afar qof oo muhiima, saddex caruura oo kusoo tiiriya tacab beelay oo soo koriyey iyo hooyadii u dhashay ayaa hal goob looga wada dilay. Saddexdaa nin ayaa dishay oo gacan ku-dhiiglayaashu iyaga wey. Haddii aysan dilin sida ay maxkamaddu sheegtay oo lagu waayay dilka, maxaa loogu xukumay dilka? Ma qof leeska soo qabtay oo juqda laga soo qabtay ayaa tuhun kaliya wax loogu xukumaa? Sideedaba maxkamaddu ama xeer ilaalintu waa inay keentaa caddeymo iyo baaritaan qoto dheer si qofka dembiga loogu caddeeyo ama loogu waayo. Qofkan in dembiga lagu helo iyo in lagu waayo wax u dhexeeya ama meel udhexayso la istaaga ma jirto. Hadda meel udhexaysa ayay taagan yihin. 5 sano ayaan ku xukumaynaa, 3 sano ayaan ku xukumaynaa. Maxay tahay? Maxay ka dhigan tahay? Dadka Soomaaliyeed sidee loogu sheegaya ama looga dhaadhicinaya kuwaas? Ma shaqaynayso. Dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan beesha wax laga dilay, waxay u baahan tahay inay isla xisaabtan la timaado. Haddaba tusaale ahaan, qofka haddii layska soo qabtay oo ahaa qof aan waxba geysan oo beri ka ah arrintan, sida iyagu sheegeen oo isaga beri yeeleen, maxaa baaritaan inta loo waa la sameeyo loo ogaan waayey inay iyagu dileen iyo inaysan dilin? Tuhun kaliya maa 5 sano xabsiya lagula xukumay? Waa waxyaabaha kale ee aan maanka ama caqliga bini aadanka geli la ee dadkan kooxdan maxkamadda sheeganaysa ay shalay samaysay. Dabcan ma dhihi karno waa maxkamad caadila, waa koox dadka ka ganacsanaya dhiigooda, lacag ayaa la siiyey ayaa la dhihi karaa. Sababtoo ah haddii ay dembi ku waayeen raggan, inta layska sii daayo raggii dhibaatada geystay in la raadiye ayaa la rabay. Hadda labo ayay sameeyeen oo waxay hor istaageen in dadkii dhibka geystay, maadaama raggan ay iska inkiraan ama ay diideen haddii aysan iyaga ahayn, in la raadiyo raggii dhibaatada geystay. Halkaas ayay ku baaba'aysaayo. Dadku waxay aaminsan yihiin inay kuwan yihiin dadkii oo qof kale lama raadinayo.
Mid kaloo la yaab leh ayay meesha keeneen oo waxay yidhaahdeen haddii aan dadka kusii dhex dayin waa la ugaarsanaya, waa la dilaya. Haddii la soo daayo ma la dilaya miya? Waa su-aal kale. Aragtidaada daawada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag. Maxay kula tahay kooxdan maxkamadda sheeganaysa ee hooyo Soomaaliyeed, gabdho Soomaaliyeed oo hal family ahaa afara hal mar inta laga takhaluso dhiigooda 5 sano iyo 3 sano lagu bedelo, birrina waxaad maqlaysaa waa la sii daayay raggan oo magaaladooda ama erigooda ay geelooda ilaashanayaan? Maxay kula tahay marka? Aragtidaada ila wadaag daawada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay. Waxaa halis loogu jiraa labadii beelood in dagaal ka dhex qarxo. Halka keliyahee lagu gaari karo in bahashani ay dinto halkaas ku dintana waa in dadkaa la dilo, tiirka in la geeyo ma mooyaane dhibaatadu waa sii kordhi doontaa, waadna ogaa doontaa, dadka Soomaaliyeedna way ogaa doonaan haddii aan laga gaarsiinoo dadkan aan nafta la dhaafin. Aragtidaada daawada qaybta hoose ee nugula wadaag. Markana waxaad ila daawataa xildhibaan ama wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka oo si adag arrintan uga hadlay.
Oo ka shaqeeyey dadkii wax dilay soo qabtay. Maamulka oo Galmudug yaan u mahad celiyey, dadkii wax dilay soo qabtay. Macnaha caddeynaa loo waayey. Adi maxaa lagu soo qaban waayey marka haddii qof cidlaa leeska soo qabtay?
5 sano hadda lagu xukumay, xukunkaas ma lagu raacsan?
Haddii 5 sano lagu xukumay, haddii 10 sano lagu xukumaba, xukunkaas annaga kuma qanacsanin sideennaba. Waaba kuu sheegaaba, rag dilay dumar, toogtay, gowracay. Waxaan kugu celcelinaa, fiiri, waa fal wuxuushnimo ah. Waa qofka ka dhiidhiyana asiga laftirkiisa oo maaragtay ku taageerana waa waxaas inuu sameeyey la mid tahay.
Maxkamaddu keenan cadeymo ku filan, maxkamadda waa keeni waa leeyahay. Arrintaas maxaa kaga jawaabaysaa?
Caddeemaha sideesaba horta qofkii asoo jarjaranuu yaalaaba ilaa maanta lasoo saari karaa, 2 maalin ma qaadan. Maxaa xukunka loo dedejiyey horta sidiisaba? Dadka waa lasoo qabtay, waa la keenay, waxaa la rabay in wixii la wareesto, caddeemihii la raadiyo, waqti ku filan la siiyo. 3 maalin ka bacdi la qabtay, 5 sanaa la xukumaa la dhahay. Cadaalad maahan. Waxaana rajeynayaa maxkamadda iyo maamulka inay ku laaban doonaan, waana
Racfaan maysan sheegin, maxaa qorshe?
Waa lagu qasban yahay maxkamadda tii koowaad waa racfaan haddaysan sheegin inaan qaadan, annaaba ku qasbanba. Laakiin sideedaba qof dumar ah, weliba gabdho iyo hooyadood niman gowracay, ani ma u malaynayo weli in maaragtay cadaalad lagu qabto
Aana qabiil loo dilay u aragtaa?
Dumar in ma koowaad inaan u mahad celiyo dadka deegaanka, odayaasha, sida aan haddaa hadalkayga ku bilaababa, iyo maaragtay maamulka Galmudugba oo aan uga mahad celinayo inay soo qabteen gacan ku dhiigliyaasha. Laakiin waxaan dareemaa in waddadii saxda ahayd iyo cadaaladdii saxda ahayd inaan la marsiinin. Waxaan rajaynayaa in cadaaladdu ay soo iftiinto. Soomaalina waxay ku maamaadaa rag cadaalad waayo sida cawlkii kala yaacan. Waxaan rabaa raggaas dilay dumarka oo hooyo iyo gabdhaheeda gowracay in maaragtay cadaaladda la waafajiyo. Wax kale aan uga baahannahay ma lahan. Rag weligooda isdili jireen, dhowr jeer oo sidaan oo kale u dhacday, kuwana waa loo aaray, kuwana waa loo xiray, kuwana maaragtay waa maaragtay waxaa laga qaatay magii maaragtay laga rabay. Laakiin tan waa ka duwan tahay, special case waay. Fidno afkeedaa la qabtaa, dabadeeda lama qabto. Meeshaan waa meesha fidnada ay ka bilaaba lahayd. Maamulkaas waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay dib isugu laaba doonaan, cadaaladana la waafaji doonaan.
Maxkamaddu waxay sheegtay in ehelka aysan keenin caddaymo ku filan oo ragga eedeysanayaasha ah inay kiiskaas ama dilkaas ayay ka dambeeyeen.
Waqti ku filanba lama siininba, caddeemo ku filan goormay la gaaraa? Waa la dedejiyey. Annaga waxaan u haysanay sidii loo yaqaana qof qof dilo in hore looga dilaayo. Waa la dedejiyey, 2 maalin ama 3 maalin ma qaadan. Muddo ay socotay maxkamadda lama arkin. Hal maalinaa lasoo fadhiistay hooyo iyo ilmaheeda oo la baabi'iyaa, hal maalin garteeda lagu dhameeyey. Sax ma ah.